Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa nin hubaysan, waxa uuna degan yahay waqooyiga magaalada Muqdisho. Sidoo kale ninkan asagana waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Jacfar, waxa uu degan yahay iridda hore ee madaxtooyadu, waana nin hubaysan kana tirsan golaha shacabka. Waxaa sidoo kale aan xogteenan kugu wadaagi doonaa nin la yidhaahdo Cumar Finish oo soo noqday duqii hore ee Muqdisho amaba gobolka Banaadir, asagana degan galbeedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ah nin hubaysan. Dowladdu saddexdaa nin waxay u qorshaysay in hubka laga dhigo, guryahoodana cagta la mariyo, islamarkaana ay la mid noqdaan xildhibaanada caadiga ah ee dowladdu ay leedahay. Raggani waxaa lagu qanci waayey in ay ku biiraan ama ay qayb ka noqdaan xisbiga GSP ee uu leeyahay ama uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay gebi ahaanba diideen in dhalanteedkaasi aysan qaadan karin, islamarkaana ay halkooda joogaan, ciday u arkaan ay ka dhex arkaan danahooda siyaasadeedna inay ku biiri karaan. Weli ninka la yidhaahdo Jacfar waxa uu hadda toos ugu biiray mucaaradku, waana nin hubaysan oo aan la sahla karin. Waxa uuna degan yahay eridda hore ee madaxtooyadu. Haddii la gaaro 15 Mayna, madaxweynahana xilkiisa u dhammaado, waxa uu noqon doonaa nin awood leh oo aan la xaqiri karin, mucaaradkana ay ku daba filaan. Dowladdu ninkani waxay u dirtay rag waaweyn uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka si loo qanciyo laguna soo daro xisbiga la yidhaahdo GSP uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiinse xogta ahna waxa ay sheegaysaa in ninkani uu diiday, islamarkaana uu dhisan doono nin reerkiisa ah, uuna doonayo in doorkiisa uu qaato madaxweynenimo, uuna ku daba feelin nin soo noqday laba jeer madaxweynenimo. Jacfar waxaa lagu qanci waayey in xisbiga Xasan Sheekh uu kusoo biiro, waxa uuna hadda aaday xisbiga Xasan Cali Khayre oo uu doonayo in uu wax ka dhisto. Shirkii ka dhacay Hotel Jazeera ee mucaaradku ay kaga hadlayeen arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale xukun murursiga iyo doorashooyinka ee dowladdu ay sheegtay in dalka qof iyo cod uu ka dhacayo, waxa uu sheegay haddii dagaal la yidhaahdana inuu yahay nin dagaal yaqaana, haddii wadahadal la yidhahdana inuu yahay nin oday ah oo garta meesha u dhacaysa yaqaana, dantiisana yaqaana oo aan la muquunin karin. Haddaba marka Xildhibaan Jacfar culayska siyaasadeed ee fuulo wuxuu ugu imaanayaa xubnaha reerkiisa ah ee Xasan Sheekh dowladdiisa ku jiro, oo uu ka mid yahay Mustaf Dhuxulow oo ah nin dhib badan, hadal badan, islamarkaana abaabul badan. Sidoo kale Xasan Macalin ayaa qayb ka ah ragga dowladdu ay doonayso in ay ku riixdo ninka la yidhaahdo Jacfar. Laakiinse ninkani wuxuu u muuqdaa dhanka kale in uu tabaabushaysanayo oo uu awood sheeganayo, islamarkaana uu iska celinayo xubnaha mucaaradka. Axmedow, Axmedow, ey! Haddaba marka raggan mucaaradka ah dowladdu waxa ay doonaysaa in ay hubka ay haystaan iyo ciidanka faraha badan ay yarayso. Waxaa loo adeegsanayaa marka taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Sidoo kale waxaa dhex maraya Macalin Mahdi oo gadaalka riixaya Cabshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Maslax oo hogaamiyey ciidamada Koofi Casta, iyo sidoo kale wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee qaabilsan amniga madaxweynaha. Raggani markastoo madaxtooyadu kulan ku qaataan, wax ugu weyn ee ka hadlaan ayaa ah raggani hadhow haddii badbaado qaran la yidhaahdo xaaladda nagu xumayn kara ee magaalada geesaheeda degan, waa in hubka dhigis aynu ku samaynaa oo awoodooda aynu yaraynaa. Waxaa sidaa leh waa Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Maslax oo ah laba nin oo madaxtooyada Soomaaliya hadda u fadhiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiiqaas horkiisa banaanka ayuu yaalaa, oo wax uu rabaa haddii dagaal la qaadayo diyaar ayuu yahay. Weliba waxa uu rabaa wixii ciidan wasaaradda gaashaandhigga joogo inuu soo bixiyo si raggani loo weeraro. Waxa ay rabaan sidii Jenaraal Sheego camal inta lasoo qabto, ciidankii laga kala diro, xabsiga la dhigo oo la maxkamadeeyo. Taas suuragal ma tahay marka? Waxa aysan suuragal ku ahayn, raggani waa rag ka yimid hogaamiye kooxeedadii, waa rag hubaysan, qabqablayaal ah, beeshooduna ay ku daba feesho, waa rag xildhibaano ah. Sheegow xildhibaan ma ahayn oo nin shacab ayuu ahaa. Raggani waa xildhibaano. Suuragal ma aha marka in dowladdu ay si fudud ku weerarto oo ay xoog u sheegato. Xubnaha mucaaradkana waxa ay dareensan yihiin halka meel ee ay ka faa'idi karaan, islamarkaana Xasan Sheekh ay ka riixi karaan inay tahay raggan waaweyn, waxa ayna doonayaan inay ilaashadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, mar ay warbaahinta ka hadleen waxa ay sheegeen in dowladdu handadaada ay wado ay joojiso, cagajugleynta ay joojiso, ciidamada tirada badan leh ee ragga dadkan siyaasiyiinta la kordhoobayana ay joojiso. Weliba Sheekh Shariif waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa xildhibaanadii inuu biciidsado oo uu hoostiisa keeno. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee magaalada deganaa waxa uu doonayaa inuu handado maalin cad. Sidoo kale xubnihii musharaxiinta madaxweynaha ahaa ee kursiga kula tartamayay ee asaga saaxiibihiisii hore ahaa ee wax ka soo dhisay, waxa uu rabaa in uu xaniyaha ka siibo, islamarkaana hubka uu ka dhigo. Weliba khudbadiisii madaxweynaha uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada uu ku sheegay in madaxweynuhu uu sheegay inuusan hub waaweyn wadanin, waxay la mid tahay in uu sahashanayo islamarkaana uu banaysanayo in raggani Uu si fudud ku laayo ama xoog uu u sheegto. Waxaan kula wadaagayaa hadallada ay jeediyeen Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay miidiya u jeediyeen oo ay kaga hadleen arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale doorashooyinka, xukun marorsiga iyo awoodda loo sheeganayo xubnaha siyaasiyiinta ee laga yaabo in ay marka dambe hubka qaataan islamarkaana dowladda iska celiyaan. Waxaan ku horumaraynaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Ila daawo. Ka hores waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Munaasabadan sida hore loo sheegay ujeeddadoodu waxay tahay bannaanbax nabadeed oo ku aadan inaan garab istaagno dadka la barakiciyey, annagoo mataqaanaa ka dhiidhinayna dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ee dadkaas walaalaheenna ah ee sharcigu uu siiyey xuquuq dastuuri ah inay helaan hooy u qalma oo fiyow fiyow ama ka fiyow, mataqaanaa caafimaad qaba aan dhaho, sida dastuurka noogu qoran. Qodobada halkan ku yaalla, qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno, qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga ama inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiye. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaad u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalado nuucaana uu ku jiro oo la dulminaayo. Dowladda sidaan wada ognahay waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meeshii intaas ay dhici lahaad, maanta waxaad la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aada uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah, waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinaayo, isla markaasna dadka meesha degan loo helaa hoy u qalma, lagala qayb qaato inay meel meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aad maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo, iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan mataqaanaa taagneed ay ka hadlaysa. Runtii waxaan u aragnaa dulmi.
Waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeye oo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin. Waxaan soo xasuustay arrinta Soomaalida maanta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo alcabdu saalix. Marka Ilaahay uu yidhi meel heblo tag, meeshaas tag, mataqaana addoonka jooga la kulan. Marka Ilaahay uu yidhi, Muuse uu yidhi waxba hay weydiinin ilaa aan kaaga warramo. Qisada waxaa ku jirta wiil nabi mataqaanaa yani alcabdu saalix uu dilay, wiil dhallinyaro ah oo qurux badan iyo qoorta ka gooyey. Marka Nabi Muuse arrintii waa ka naxay, wuxuu dhaha war waxaan maxaa u samaysa? Wuxuu ku dhaha soo kuma dhihin waxba hay weydiinin ilaa anigan kaaga sheego. Qisadii markay dhammaatay mid walba waa u sheegay. Saddex qisay ahaayeen: doontii ay saaraayeen oo alwaax uu ka jibiyey, wiilkan quruxda badan oo dhallinyarada ah uu dilay, iyo derbi dhacaayey oo uu toosiyey. Oo marka qisada u sheegay. Marka qisada wiilka bis aan soo qaadanaa si aan u gaabiyo. Alcabdu Saalix wuxuu ku dacwooday, waxaan ka cabsanay wiilkan hooyadiisii aabbihiis sida ay u jecel yihiin dartooda inuu gaalnimo ku kallifo, sidaasaan u dilna. Annaga hadda maanta meeshiian kalean taagannaha, jacaylka aan jeclaynay dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanaynaa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnaha dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor istaago, bannaanka loo soo baxo, shucuurkeenna aan muujinno, aan dhahna ha la joojiyo barakicinta. Dowladda laba doodoodaa jirta. Dowladdu xaqay u leedahay dadka inay ka qaado dhulka, dooddaas dowladdaa keentay. Dooddaas iyo doodda hadda socotaa waa kala duwantaha, shaqa iskuma leh. Waxaa loo wadaa dowladdu xaqay u leedahay inay dhulka qaado, inay dhul ugu beddesho si nabada oo heshiisa oo qanacsanaana ay ku geyso, taasaa loo wadaa. Dhulka waxaa iskale shacabka, qof kasta oo Soomaaliyana xaq waxa uu leeyahay inuu helo deegaan u qalma. Barakicintu waa dembi. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dastuurka. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dadnimada. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda mas-uuliyadda. Lama aqbali karo in laga aamusaana waa dembi, qofka ka aamusana waa ku dembaabaya. Waa inaa ogaatiintaas. Wuxuu ka soo horjeedaa sharciga, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. In qof muslima, waxaa maqlayseen dadka ugu waaweyn dowladda waxay ku leeyihiin 9 sax habeenimaa lagu soo boodaya. 9 sax habeennimo ayadoo la wato magaceeda muxuu dadka lagu dumin, cagaf ma cagaf maaha, baldoosar maaha, baallo iyadoo la wato in dadka Iyagoo hurdo oo aaminiina oo haween iyo carruur leh guri lagu kordumiyo, xaggee dastuurka uga jirtaa? Xaggee diinta uga jirtaa? Xaggee dadnimada uga jirtaa? Ilaahaan idinku dhaariye, ma laga aamusi karaa wixii meesha aad ka arkayseen maanta? Ma laga aamusi karaa? Ma laga aamusi karaa. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dowladda. Waxaan rabnaa, annaga waa isqaba karnaa, siyaasiyiinaan nahay, laakiin arrinta burburinta guryaha, arrinta barakicinta waa inay joojiyaan. Arrintaas siyaasad ma aha, sharaf waaye. Arrintaas sharaf waaye. Sharafna dadku waa u dhintaan. Hooyadaa ma ogoshahay iyadoo hurda oo sokor qabta 9 saac habeennimo in loo soo galo oo askartii loogu talagalay inay difaacaan dalka, shabaabka ka hortagaan, islaanta guriga ay ku dumiyaan amnigeeda ay sugaan, inay qoryo la soo hor istaagaan oo balle lasoo geliya? Ma ogoshahay? Ma jeclaa laheed? Lacagta la qaadaya biayi xaqin lagu qaadaya? 2000 ha noqoto, 3000 ha noqoto, 20 ha noqoto, biayi xaqin lagu qaaday? Dhulalka la sheegay, hal dhul oo isbitaal laga sameeyey maa ku jira? Ma waxaa ku jira iskuul? Ma waxaa ku jira jaamacad? Billaahi calayk, jaamacadaha dhulkooda in la xaraasho oo iskuullada la xaraasho oo isbitaallada la xaraasho caqli ma noqonayso? Haddana lagu yidhaha dowladda u baahan, maxay ku qabanaysaa dowladda? Waxay siinaysaa ganacsato faasidiin ah, arxanlaawayaal ah, iimaan aan lahayn. Xoolaha ay haystaan dadka qaar hadday cunaan maalin kastaba 10,000 hadday isticmaalaan ilaa ay ka dhintaan lacaga u aalays, laakiin iimaan male. Waxaan rabnaa dadka damiirka leh, dadnimada leh, sharafka leh inay u istaagaan arrintan. Arrintan siyaasad ma aha, saan idiin sheegay, sharaf waay.
Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waay. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka barya. Hortayda caawa lama soo koobi karo. Maanta shuxuurtayda lama soo koobi karo, caawa shuxuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan u jeedaa wadannimo, waxaan u jeedaa dad jeceyl, waxaan u jeedaa indho dowladnimo. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo. Miidiyaha wax badan aan ku hooyay, tibtobna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh i geliyey. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo, waxaan ahay maamadii saartay gabadhii Dayaxdal Nuurshe qabay qabrigeeda calanka. Anaa u saaray inay madaxweyneyda dhintay ee tahay. Qurica hoostiisa markaan fadhiyey, sideedda adoontaa lega ku hayo, cidna ayna ii gargaareen, qurcayay igu timid, qarashkay bixisay, cunadaa ku soo gadayna anoo dhammaanay geeridii ku timid. Waynaa lilaahi waynaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay.
Walaasheeda waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeya iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa. Waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiye tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, anna halay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaan u hadlaa hooyo kaamleeya ahay. Waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo xadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday xadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waaye xera adoolnayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Manaanbaxa koowaad hakee adaan military haysta qaranka oo u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii Gabadhiina ayada codkeeda ayaan siinaynaa.
Hala hadal mahadsanid.
Madaxweynaha Sheekh Shariif aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa maadaama garabkan istaagay. Khaasatan aniga waxaan ahay gabar agoone, hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeenoo burbursan, markaa arkay wallaahi ciil iyo qalbijab baa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooy. Haddana alxamdulilah waxaana garab istaagay madaxweynaha Sheekh Shariif oo gacan noo fidiyey. Aad iyo aad aa umahadsantahay mudan madaxweyne.
Madaxweynihii maanta uu yahay Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Ha dhaco Xasan Sheikh, ha dhaco. What you mean iyo what you kii ma aqaan. Burburka Soomaaliyaan barbaaray, 6 jir 5 jir aan ahay, 85-tii aan dhashay. Maantana ayeeyaa layle ayeeyo. Qiiradayday qalbideedu waa calanka, qiiradayday qalbideedu waa calanka. Ani Muqdisho aan ku dhashay, isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Horeyna miidiya waa wadasheeda, haddana waan ileeya. Ani gobolka ma imaan.
Maamul goboleedka oo dhiiqada ku jiro oo hirhirka kala jeedanaya maahi. Reer Muqdisho ahay ani, reer Muqdisho ahay. Muqdisho ay soo kaca, Muqdisho ay waa horkacaya, soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa, soo baxa. Nololaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahan malihin, malihin, malihin. War macaarad hataa waa arki lehed Xasan Sheekh oo adaa macaarade oo guryaha nada dudumiyey oo belan uu afuufay oon ladaa hadli karin afgooyaada ama afkaada qabsaana tira Xasan Sheekh.
Waxay dhaheen awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar. Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi, car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Keeno mudaharaadka intaasaaba muxuu ahaa Xasan Sheekh maba joogi doonaba haddii intaas ay dhacdo. Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosarka maanta baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsado waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarra ay u dilaan gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa in maanta baldoosar loo keensado oo la burburiyo nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin oggolaanaya, xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adiga mid nabadeed samey. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayn. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socda, wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribi. War waaba ka weynaatay, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh Oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo, oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig, 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xiraayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno, waxa aad sheegaysa run ka dhig, siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno, kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan, booskaagina ra-iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheegoo haynaa, wax kale maan sheegoo haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay, umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoyso, waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay ee muxuu ahay meeshii liirabaal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax khiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifid ahay waay hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi, car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag ou madax ka yahay oo fartee oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaanan madaxweyne ku dhehaynin. Barkee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxau dadka siinaayo wa ogolow, waxau adiga ku siinaayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku horumaraya.
Kow anaa idinku hormaray. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodaya. Aniga dhul liigama dumin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.